Jimciyatu Safiinatul Khayr oo ah jimciyad iskeed isku xilqaamtay ayaa waxay maanta ku qaadeen olole nadaafadeed garoon ku yaala xaafadaha Soomane, garoonkaasoo ay ugu talagaleen in lagu tukado salaada ciid. Haddaba iyaga oo saaka aroortii maran ku buuqana isla garoonka ayaa waxay noo sheegeen in ay haba yaraatee wax dowladii ayna ka caawinin khayriga. Sidoo kale jimciyadu waxa ay qabataa dadka masaakiintana way garab istaagaan. Haddaba guddoomiyaha oo nusaaka wax ka weydiinay waxqabadka jimciyadda waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna ka daba qaatay xubnaha iskugu jira guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh isugu keenay goobtan, anigoo ku hadlaya afka maxaana jimciyadda Safiinatul Khayr. Insha Allahu tacaala waxaan ka yar warbixin doonaa jimciyadda Safiinatul Khayr. Jimciyadda Safiinatul Khayr waa jimciyad ka asaasan xaafadda maxaadanay xaafadda Soomane. Jimciyaddan maxaadanay waxaanu aasaasnay maxaadanay ilaa iyo waxay dhisan tahay ilaa 8 bilood ku dhawaad way dhisan tahay jimciyaddu. Jimciyadda ujeedooyinkaan u aasaasnay waxay ahayd saddex qodob bay ahayd. Lambar 1 in maxay ahayd isku xidhka xaafadda. Lambar 2 waxay ahayd wacyigelinta xaafadda. Lambar 3 waxay ahayd caawinta dadka tabaalaysan. Maadaama oo jimciyaddu ay baahi weyn loogu qabay xaafadda, hadda jimciyaddu in badan bay aasaasan tahay, xubno badan oo waxay leedahay ilaa dhowr xubnood ah. Alxamdulilaah, saad arkaysaan maanta waxaan isugu imanay in aan maxadanay ololo nadaafadeed aanu ka qabanno barxaddii ciidda ee lagu tukan lahaa. Marka jimciyaddu mar walba waxay diyaar u tahay inay bulshadeeda maxadanay bulshadeeda ay wixii waxqabad ah ee looga baahan yahay ay la garab istaagto. Ka dhalinyar ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan wixii aan dadka ka hor odhanay ama ballantii aan qaadnay aan odhanay inaan jimciyaddaas aan xaafaddu wixii ay baahi ay uga baahan tahay aanu ka qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay jimciyaddu intan iyo in ka badan qaban doonto. Adiga arkaya maanta dhalinyartu inay aada u shaqaynayso. Waa alxamdulilaah, jimciyaddu halkaasaanu kasii anba qaadaynaa. May wallaahi cid nagama caawin, annaka unbaa isxilqaannay, maadaama oon isweydiinay su-aalo badan oo maanta magaalada Boorama xaafad waliba ay jimciyad ka jirto. Waxaan isweydiinay in aanu dhalinyartii xaafadda haddaan nahay in aan jimciyad iskeen isku asaasno oon dadkayagii wax u qabanno, dadkayagii tabaalaysnaa, maadaama oon dhalinyartii xaafadda nahay.
Kolkaa ma u bandhigteen maayirka maadaama eega ay wadaan ololo nadaafadeed, wax ma ka weydiisanaa?
Horta annaga labay kala tahay taayadu. Horta waa jimciyad, waa safiina, waa Khayre weeyaan. Marka jimciyadeedu kolley wax aduu macluumaad dowladda ku saabsan kolley kuma jiraan, laakiin muhiimaddeeda annaga waxa weeyaanuun oon taargetka saaraynaa dadka tabaalaysan ee xaafadda nagula nool. Saad ogsoon tahay, maayarka magaalada Boorama wuxuu ku baaqay in maxaadanay ololo nadaafadeed laga sameeyo dhammaan xaafadaha maxaadanay ku hareeraysan magaalada Boorama oo dhan. Marka kolley waxaan annaguna baaqii baan kolley ay ka mid tahay. Annagu kolley ujeedkaygu waxa weeyaan inaanu ciidda usii nadiifino maxaadanay.
Ma ka hor baaqaad qabateen mise markaad baaqa maqashan baad bilowdeen ololaha?
Horta annaga markii hore waxaa nagu jirtay inaanu maalinta ciidda aan ugu talagalno maxaadanay in aan nadiifino. Kolley waxaa isku soo hagaagay baaqii maayarku au daraatoola jeediyey iyo qorshaha yagan baa isku soo hagaagay. Marka waxaan u malaynayaa inaan qorshihii beri la qaban lahaa annagu xaafad ahaanteeda aanu sii qabannayba, oon ololahii nadaafadeedee laga qabanay magaalada aanu sii qaban.
Oo sisaarteen xil oo sii qabateen hawshii iyagu ay qaban lahaayeen, markaasow inaad u sheegtaan sow ma qurux badno si neli si garab nilisi?
Kolley baaqii au maayarku diray tanna ka kown bay tahay, oo dee waxaan annagu sii diyaargalowno uun inaanu ciidda aan barxaddii ciidda aan ku tukan lahayn aan usii xaadhno. Kolley taa beri toolana insha Allah diyaar baan u nahay, waan garab istaaganaa haddii Ilahay dhahdo.
Waa soo dhaweynaysaa?
Haa, waan soo dhaweynaynaa baaqa maayar.
Uga darsan muxuu yahay maayarka magaalada Boorama maadaama hawshan hawshii tahay oo hawsheedii qabateen?
Waxaan leenahay
Ama codsiga aad halkan aad ka dhiibanaysan maxay?
Waxaan leenahay maayar Waxaan leenahay maayar, baaqi horta aad magaalada aad u dirtay kolley waa maxaanay qayb ka mida iminka lasii ajiibay, gaar ahaan xaafadayadana waxaanu ka sii ajiibnay intii beri la qaban lahaa.
Adoo ku hadlaya afka jimciyadda.
Insha Allah inta berito la qabanayana kolley waanu ka qayb qaadan doonaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh ina siiyey nicmooyin fara badan oo inaan koobi karayn. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta Jamciyatu Safiinatu Alkhayr ood arkaysaan saaka yacni qorshaha iyo shaqada adagay ku jirto. Marka xigta waxaan ilaaweynin Saylac Miidhiye oo noo suuro geliyey inaynu soo dirno baaqan ama videogan soo duubno. Marka xigta, kolley tooliye waxaan nahay dhallinyarta Jamciyatu Safiinatu Alkhayr ee xaafadda Soomane. Siduu soo sheegay guddoomiyaha jamciyaddu, waxaan ka shaqaynaa yacni dayactirka xaafadda iyo baahiyaadka isku xidhka xaafadda iyo walaalaha haynta yar ee ku dhex nool xaafadda inaan caawino waxaan ku caawin karno hadba wixii aan awoodno. Caawin kaloon meel ka helnana maahine, waxaan dhex marnaa keliya xaafadda, kiilo kiilo beriisaan ka qaadnaa ama laba laba kiilo beriisa, dabeedna dib baan ugu celin. Dhallinyartu markaa waxay isku xilqaamtay inay ka shaqayso yacni dhammaan xaafadda layska warhayo, ka waxhaysta iyo ka waxanaysanba. Kolley guddoomiyaha soo dhameeyey hawshaas, anu keliya waxaan baaqu dirayaa dhammaan bulshaweynta magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Soomane ilaa Jarka eeriyadan ka dhowdhow. Waxaan hadda diyaarinaynaa, sidaad arkaysaan, barxad weyn oo aad u ballaadhan oon ugu talagalnay in lagu tukado ama lagu oogo salaada Ciid al Adxa ee foodii nagu soo haysa. Markaan aragnay masaajidkii oo nagu yar oo rag iyo dumarba qaadi waayey, aadna noogu yaraaday salaadihii ciiddii hore, waxaan isla garanay inaan meel ballaadhan samayno. Marka waxaan baaq u dirayaa, ogeysiis u dirayaa, iclaam u dirayaa, xaafadda u sheegayaa dhammaan in laga warhayo inaan ka samaynay garoomo lagu tukado xaafadda Soomane, gaar ahaan qaybtii hargaha agteeda. Marka insha Allahu tacaala iclaamkaasaan u dirayaa. Waxaan kaloon baaq yacni naxariista u dirayaa dhammaan bulshaweynta dal iyo dibadba joogta ee jecel khayrka inay nagala qayb qaataan hawshaas adag een hayno, weliba khaasatan guddoomiyeyaasha gobolka ee ugu horeeyo maayarka magaalada Boorama iyo duqa magaalada Boorama. Dhammaan waxaan u diranaa hawshaas in lanala qabto, lanala shaqeeyo, wixii aan uga baahna insha Allahu tacaala dee garab lanaga siiyo. Annaguna mar walba waan garab taaganahay, hiil iyo hooba waan garab joognaa insha Allahu tacaala. Kulley ololaha nadaafadeed ee maayarka ku baaqayna waan soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Jamciyaadka faraha badan leh ee ka jira magaalada Boorama waxaan kaga duwannahay horta mid waa laga siman yahay in yacni walaalaha haynta yar la wada caawiyo, wixii awooddeeni wixii karankiina la siiyo oo laga simaya jamciyaadka. Annagase waxaan is odhan karnaa waxaan kaga duwannahay dhammaan jamciyaadka kale inaan samayno horta wacyigelin joogto ah oo bishii aan samayno. Waxaan kaloo samaynaa dhallinyarta ama awlaadda yaryar ee xaafadda inaan u samayno waxbarasho oo xalaqaad ay jiraan masaajidka iyo goobaha ku habboon aan wixii aqoon aan ugu kordhino. Waxaa yacni qorshaha noogu jirta insha Allahu tacaala inaan dhammaan xaafadda wixii dariiqyo cidhiidhiya aan bannayno iyo wixii midmadowga leydhaan ku xidhno, goobaha madowga habeenkii aan la mari karno kale leydhaan maxaan ku dhahayay ku xidhno, dariiqyada cidhiidhigana aan bannayno. Yacni waxaasoo dhan waxaan is odhan karaa waxaan kaga duwannahay jamciyaadka faraha badan ee magaalada.
Marka saddexaad bilaahi mahadleh iskugu kaa keenay goobtan ballaadhan, dhalinyartii xaafadda kii weynaa kii yaraaba. Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo nii sheegaynaa maalinta ciidda Carafo oo Salaasada, insha Allah, in xaafadda Jarka iyo halkaaba lagu wada tukan doono Cali Balaag, in goobtan laisku iman doono, in masaajidka lagu tukanayn.
Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta dunida dacalada ka joogto waan wada salaamayaa salaanka.
Maadaamay jiraan dadyo nagu dhex nool oo u baahan in la garab istaago dhinac kasta ahaato, xagga waxbarashada ha ahaato.